Degdega Somaliland ayaa cadaadis siyaasadeed dareemaysaa kadib markii mar kale Israel ay sheegtay inay usoo magacaawday ambasador, islamarkaana safaaraddii ugu horeysay Israel ay ku yeelato Geeska Afrika inay ka mid noqon doonto dalalka ee Somaliland ay ku sheegtay inay u aqoonsan tahay dal madax bannaan. Soomaaliya iyo dhowr 19 dal oo kale oo Islaamiyiin ah ayaa si adag u cambaaray, islamarkaana ay sheegeen inaysan taasi barraba ahayn wax iyagu ay ku qanci doonaan. Culaysaad aad u daran ayaa lasoo saaray ee Somaliland, taasoo ku qasbaysa mar kale inay dib ugu laabato safiirkii loo soo magacaabay, iyadoo dhowaan Somaliland ay qorsheynaysay in safiirkii ay u magacaawday Israel inuu si toosa ugu howlgalo Talaabiib, islamarkaana si rasmi ay u shaaciso amaba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo xarigga ka jiro safaaradda Somaliland ay ku yeelan doonto Israel, gaar ahaan caasimadda halkaasi ee Talaabiib. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayay wadaan 19 dalo ay ka mid tahay Sacuudi Carabiya, Bakistan, Turkiga, dowladaha Qatar iyo si lamid ahba dowladaha kale Islaamiga, islamarkaana ay garab taagan yihiin ee dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ay ku sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin faragelin kasta ee lagu sameeyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu si rasmi ah u shaaciyey inuusan marnaba aqbali doonin in la kala gooyo Soomaaliya, islamarkaana uu aqoonsan yahay hal dal oo la yiraahdo ee Soomaaliya. Halka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya Faysal ayaa isaguna sheegay inaysan marnaba Sacuudi Carabiya aqbali doonin in fargelin kasta lagu sameeyo dhulka madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, ay u arki doonaan in dagaal qaaban iyo duulaan lagu soo qaaday ee dhulka ummadda muslimiinta. Waxaase la sheegayaa inay aas-aasi doonaan isbaheysi aad u xoogan, kaasoo la mid noqon doono isbaheysiga NATO. 19-ka dal ayaa Soomaaliya qayb ka noqon doonto, iyadoo markii ugu horreysay Soomaaliya ay fursad ay u heli doonto inay awoodaha caalamka, gaar ahaan wadamada dhexe, islamarkaana sida Turkiga, Sacuudi Carabiya, halka Turkigu iyo Pakistan ay yihiin wadamo heesa hubka nukliyeerka, iyo Sacuudiga iyo Qatar oo heesaha nooca shidaal ee kan ugu muhiimsan ee adduunka, ayaa garab la noqon doontaa, islamarkaana ay ka heli doontaa inay taageero military iyo si lamid ahba taageero shidaal iyo nooc kasta oo deeqa oo dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyeed ay heli lahaydba ay fursad u helaan inay ka helaan. Waxaase la sheegayaa in ciidanka Soomaaliyeed ay ka mid noqon doonaan 19-ka dal ee awoodda loo aas-aasi doono, islamarkaana la doonayo inay sidii NATO oo kale loo aas-aaso urur Islaamiya, islamarkaana noqon doono urur ka jawaaba faragelin kasta oo lagu sameeyo dhulalka Islaamka. Gaar ahaan 19-kan dal aydan xusay inay ka mid noqon doonaan ururkaasi cusub aas-aasi doonaan, islamarkaana la rajaynayo inuu ka mid noqon doono ama la mid noqon doono sida ururka NATO, isagoona yeelan doono keed hubka nucleerka, ciidamo military oo milyamaad gaaraya, dabaabaad culus iyo si lamid ahba keed shidaal iyo si lamid ahba ganacsiyo isaga u gaar ah oo lagu maalgelin doono ururkaasi. Wixii warar kaloo ku saabsan arrimahaasi, gaar ahaan kuwa Somaliland iyo Soomaaliya ee colaadda u dhexeysa iyo aqoonsiga Israel ay ku sheegtay inay siisay Somaliland, islamarkaana ay sheegtay inaysan aqoonsanayn Soomaaliya, laakiin Somaliland ay aqoonsan tahay, iyo arrimo kale oo xasaasi ah, halkaan oo TTN Somali TV ayaad kala socon doontaa. Anigoo Cali Shujaaca ayaa idinla diyaara. Mahadsanideen.